وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan soo booqanay qoys ka mid ah qoysaska ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaan gurigeeda kusoo booqanay hooyo Samsam Cabdi oo uu ka xanuunsan yahay wiil ayada ay dhashay ama coradkeedii ah oo 12 jir ah, in muddo aana aada u xanuunsanaa. Sida ay dhakhaatiirta ay sheegeen ama imaamada ay noo sheegtay ama ay caddeemaha halkan hadda aan ku aragno, maamada waxay in badan wiilkan kula tacaalaysay xanuun hayo. Waxaa la geeyey isbitaalada guud ahaan magaalada Nairobi ama wadanka Kenya. Waxaa la sheegay inaan waxba looga qaban karin wiilkeeda wadanka gudihiisa, loona baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Hooyo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaamayaa ummadda Soomaali meel walba aa ku nooshihiin. Cunugaasaa iga xanuunsan, cunug intii muddo aan la xanuunsanaa ay tahay, oon la walbahaarsanaa, oon maaragtay ani unaan la tacaali jira. Marka hadda
Waa gartay, ilaa meeqo iyo xanuunkan hayaa wiilka?
Inta hadda isagoo 7 bilood jiro xanuunkan horta aan ku arkay. Marka intii muddo waxaan la tacaali jiray maskaxda, dhinaca maskaxda.
Dhanka maskaxda la tacaali
Haa, marka hadda inta hadda 2 bilood hadda kasoo wareegtay, ka hor wuu xanuunsanaa, laakiinse hadda inta isbitaalka lasoo seexiyey ayaa iskaan lasoo saaray. Iskaankii waxaa laigu dhahay lafta dheera cunug isdaba marsan, inaad dhaqtar degdeg loo geeyo waaye dalka dibadiisa. Iyo xanuun kale waxaa jira oo mataq siyaada ah oon istaagaynin, mar walba uu mataqaya, dhiig la-aana ku dhacday, biyaha jirkiisa ka dhamaaday.
Waa gartay. Markaa dhakhaatiirta u tagtay ee magaalada Nairobi, maxay warbixin ay kuu sheegeen oo kaa siiyeen xanuunka haya wiilka?
Xanuunka haayo wax ay ka qaban karaan malaha ay igu dhaheen annaga.
Waa gartay.
Waayo hataa maraa jirtaa Nairobi Eastkii ugu dambeeyay aan soo seexiyey cunuga uu iigu jiifay, iskaankii iyo waraaqihiina waa kaa, wax looma qaban karo ay igu dhaheen ilaa ay cunuga dalka dibadiisana u qaadatid meesha aad waleysa. Hata xanuun anaga hadda aan dhihi karno waxaasaan kaaga qaban karnaa maaha ay cunuga igu dhahay.
Imisuu wiilka xanuunsan yahay?
Hadda 12-ka sano uu jiro, maaragtay 7 bilood meelaha seeta waayo intuu kusoo bilowday xanuunka. Intaasoo dhanna cistaal iyo daawo iyo quraan inta waan ku waday.
Waxaa ii sheegtay 12 sano inuu wiilka jiro, maalinkuu 7 bil jirayna uu xanuunka la kowsaday. Waxaa kaloo ii sheegtay in isbitaalada guud ahaan Mandheera oo Nairobi oo u dambeysay Nairobi East in aad geysay, laguna yiri waxba loogama qaban karo. Ma awoodaa inaad dibadda u qaado wiilkaada maadaama la yiri wuu xanuunsan yahay, dalkiina waxba loogama qaban karo?
Mayo, waxa dalka dibadiisa ani awood wax uma haayo. Cunugaas mana fadhiisanayo, ma soconayo, ma hadlaayo. Asaga waa qof unsaa loo maamulayo, waayo lafta dheer waa kana hata xafaayadda sas waa xafaayadaha dadka waaweyn aan u xiraa. Waa qof aan awood lahayn, dalka dibadiisana awood uma haayo lacag aan ku geeyo aan kusoo daaweeyo.
Maxaad ka codsanaysaa bulshada ku daawan doonto ama ku arki doonto oo ay muslimiinta ah meel walbay joogaan?
Muslimiinta meel walbo ay joogaan waxaan ka codsan lahaa midda koowaad horta Ilaahay inay iigu soo baryaan ay cunugaas xanuunsan, maaragtay qof unbaa afkiisa lagu jira, Ilaahay iigu soo baryaan xanuunka Ilaahay inuu iiga qaado, iyo inay maaragtay xanuunkan ila qaybsadaan dad walaaladay waaye, dad Soomaali, dad kheyrka jecel waaye, ay cunugaas si maaragtay ugu dhaqsiyan badan, maadaama intaas aan lasoo tacaalayay haddana ay dhibka ay la qaybsadaan, ay cunugaas wax igala qabtaan. Alla waxa cunugaas u awoodaan inaad maaragtay lambarkeyga insha Allahu tacaala aad igala soo xiriirtaan, aana wax iigu tartaan insha Allah. Lambarkeygana waa 0712331409, waa 07331409.